Khudbadda madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka jeediyey shirkan waxa uu kaga hadlay sida looga faa'iidaysan karo fursadaha xilligan ka jira dalalka Geeska Afrika marka loo eego dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga, oo uu madaxweynuhu ku sheegay in la joogo wakhtigii la taageeri lahaa.
The Horn of Africa region offers enormous opportunity for economic development and growth if we can further strengthen the political, social, and economic ties between the concerned countries and our global partners.
Gobolka Geeska Afrika wuxuu leeyahay fursado badan oo dhanka horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha ah haddii aan sii xoojin karno xiriirka siyaasadeed, midka bulsho iyo dhaqaale ee ka dhexeeya waddamada gobolka iyo saaxiibadeenna caalamka. Soomaaliya waxay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer adduunka, waxayna awooddaa inay fududayso ganacsiga gobolka Geeska Afrika iyo adduunkaba. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in la joogo wakhtigii madaxda dalalka Geeska Afrika ay waddamadooda u jihayn lahaayeen barwaaqo iyo nabad.
Thank the people of Japan for the warm hospitality extended to me and my delegation.
Gobolka Geeska Afrika run ahaantii waa goob juquraafi ahaan leh astaamo u gaara marka la eego dadkeeda iyo taariikhdeeda. Geeska Afrika wuxuu kaloo goob istiraatiijiyad muhiim ah u yahay ganacsiga caalamka, kheyraadka dabiiciga ah, amniga iyo isku xirnaanshiyaha xilligan lagu jiro, iyo xiriirka waxwada qabsi ee ka dhexeeya dalalka caalamka. Balse wakhti aada u dheer gobolka Geeska Afrika waxaa dib u dhigay nabadgelyo xumo, is-aaminaad la'aan iyo maqnaashiyaha aragti lagu midaysan yahay oo laga yeesho nabadda iyo horumarka. Ugu dambayn, iminka ayaynu ku soo toosnay baahida loo qabo in taariikhdan la beddelo oo aan u wada guntanno mustaqbal ifaya oo wadajir noo wada anfaca, kaas oo ku dhisan is-ixtiraam, is-aaminaad iyo horumarin ku salaysan iskaashi dhammaan dhinacyada waxtarka leh ee lagu gaarsiinayo barwaaqo iyo nabad dhammaan dadka gobolka. Fadhigan gaarka ah waxaa si wada jira u guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed.